24-kii bisha Maaraj, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii labaad ee dastuuriga ahayd ka horjeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida. Khudbaddaasi oo uu madaxweynuhu kaga hadlayey arrimo doora, waxaanu madaxweynuhu khudbaddiisa awoodda ku saaray waxqabadkii intii uu xukuumadda garhwadeenka ka yahay jirtay. Inkastoo axsaabta mucaaradka badiba golayaashii madaxweynuhu uu khudbadda u jeediyey ee wakiilada iyo guurtida iyo dadka siyaasadda u dhuundaloolaaba ay khudbadda madaxweynaha saluugeen, islamarkaana ay sheegeen inaanu madaxweynuhu jeedin khudbad ka turjumaysa waaqaca dhabta ee dalka ka jira, islamarkaana aanay ahayn qaabka uu madaxweynuhu khudbaddiisa ku saleeyey mid laga sugayey. Bal aynu eegno qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo iyaga laftooduna bal siday u arkaan khudbadda madaxweynaha, maadaama oo muddo 2 cishaa laga joogo maalintii uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ka jeediyey magaalada Hargeysa.
Arrimaha doorashadoo kale iyo arrimaha bulshada kaleba, xaqiiqda marka laga hadlay, dee meelaha khudbadda ku fiicneed way jirtay oo dee waxyaabihii u qabsoomay inuu madaxweynuhu ka sheekeeya dee way fiicneyd oo dadka xasuusiyaddii uu yidhaahdo war dee waxaana waan qabtay, waxaasina way dhiman yihin, way qurux badantay taas. Laakiin meelaha qaar sidii laga filayay aniga ilamay muuqan in maaragtay awooddii ay u baahnayd in la saaray iyo faahfaahintii ay dadku sugayeen aad bay ila koobnayd aniga. Laakiin wixii u qabsoomay inuu sheego, xiriirka Somaliland bulshada ay la yeelatay, dee waxyaabihii u qabsoomay ayuunbay ahayd taasi oo way fiicnayd in dadka xasuusiyo, ciddii aan ogeyn dee ay ogaato. Si anugu arrintaa doorashadoo kale iyo nolosha bulshada ee cidhiidhiga ku jirta, waxay dee madaxweynuhu istaraatiijiyad cad waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu ka qabanaynaa, doorashada waan qabanaynaa, saa iyo saa saasaanu qabanaynaa, dee wax dadku maaragtay ku qanci kara inuu sheegaabay ahayd. Marka anigu markaan soo ururiyo arrinta doorashada, qodobka doorashadoo kale madaxweynuhu dul maray iyo arrimaha bulshada ee nolosha ee ku saabsan ee basigaay oo dhan, madaxweynuhu kama hadiloo si fiican oo faahfaahsan uguma hadlin. Sidoo kale golayaasha deegaanka oo wakhtigoodii dhammaanaya iyagana 2-3 cisho u harsan tahayba muu odhan golayaashii deegaanku dee maayiradii iyo golayaashii deegaanka wakhtiguu ka dhammaanaya, aniga madaxweyne ahaan waxaasaa iga qorshaa dee. Waayo waxa weeyaan golayaashan deegaanka markuu muddadu dhammaado sharcigu wuxuu sheegayaa in xoghayaha markaa joogaa dee uu la wareegayo, dee dadkuna ma wada fahamsanaba. Markaa maayiradii wakhtigoodu u dhammaaday madaxweynuhu taas kamaba hadlinba oo ma odhanba dee waxay waxaasaan ka yeelina.
In ahmiyadaha waxyaabaha aasaasigaa jira inuu kaga hadlaabay ahayd, taasaan anu ka hadlaynaa. Waxaa ka mid a sida doorashada golaha deegaanka oo kale, ta kale doorashadoo dhan ayaanu kama hadalba. Waxyaaba xusbigiisa u gaara unbu ka hadlay, waxqabadkii xusbigiisa unbu ka hadlay, waxyaabaha doorasho in olole ku jiro aad moodo ayaanbu ka hadlay. Wax kale oo waxqabada amba dadkan u ahmiyad u ah oo dadkan waxtar u ah oo uu ka hadlaya maba jirtaba.
Khudbaddii madaxweynaha waxaa ka muuqday in ay ahayd in olole oo kale in madaxweynuhu ku jiro oo kamu hadal waxyaabihii bulshadu ay tabaysay, tusaale ahaan doorashadii oo kale. Markaa madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa 100% in uu doorashada qabto. Faktarkii ugu muhiimsanaa ee la doonayay bulshadu ay tabaysay inuu ka hadlana madaxweynuhu kamabu hadalba. Markaa waxay noqonaysaa uun in madaxweynuhu weli olole ku jiro oo aanu isku aaminsanayn baynu madaxweynaha waqti xaadir.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.